Haa, layr la'aan, layr la'aan ma jirta, ii sug walaalo.
Horta Aniga cadaanta waa u dhaashay.
Ay waay, qofka life kuu arkin u sheeg waxaas. Warkaysii, maxaa haysaa, Salma Jaamac?
Shumcii baa lagu moodaa. Fiican baaye, maasha Allah.
Haye, maanta codka waa gaagaabinaysaa, maxaa jira? Maxaa jira cusubaa meesha imaada mase kiya isku haysane?
May, xaaji cusub dhama jiro, ka isku haysaneen adaa kuu daaya.
Dhush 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 ya carartaya adigoo fuusta laface boodboodaya, runta maraa arkaysaa waay sheekada, ma fahamte ya?
Waxa walaala waxa u egtaa mataqaanaa kuwa tabliiqa.
Yeah, because aniga hadda jacketkaana wataa, jacketkaygu waa half, ma fahantay? Waa san waaye, waa jacketinay dhahan actually. So marka xayaa, thank you. Koofiya leedahay, qabo baa gacmaha iga qabanaya, ma fahantay? Marka shaalkan yarkaan soo qaatay. Do you see shaalkan yarka eh? Shaalkan yarkaa soo qaatay. Marka sidan baa mataqaanaya halka. Ii wad sheekada.
Haye.
War isii, war isii, maxaa noo kala dambeeyey?
Caawa ma isdagaalaa mise waa heshiinaa?
Waa anigu horta dagaal diyaar uma ihi. Teeda kaleeto, hadduu Alla kuu ron yahay, aniga adiga horta personal attack kalama jirine, qof baa inoo dhexeeyo isku dagaali jirnay, sax walaa been?
Sax.
Dee qof walba haddii qofkii uu noloshiisa ka dhamaado.
Horta hadda ka hor in ay khiyaantay moogta.
Waa ogaha, laakiin way soo gaartay kulalik, maxaa rabta? Way soo inkaartay mi adiga?
Khiyaano qaran baa igu samaysa hadda ka hor.
Meeqa salaada sunnoo ragca ay tukatay, ii sheeg bal walaal.
Mayma ku habaarin, laakiin maalin kaste waxa iga dhaadhici weysa tiisay ku khiyaanta, iimaanka Alla kaa qaad.
Walaa ilmado baan leedahay adiga, maskiinadna waa tahay Salmoy, been kuu sheegi maaye. Inkastoo aniga markii mataqaanay ani adiga is dagaalsaneen aan iska ilaalin jiray inaan ku caayo, wallaahi bisama waxa iga kaa dhex sawirneed gabar fiican oo qalbi fiicanna iska tahay. Saasay tahayna, laakiin wax walba horta waxa waaye dumar iyo damaca waa isla dhasheen, ma fahamti? Rag iyo damaca la dhihi jira, laakiin sanadkan dumarka iyo damaca waa isla dhasheen.
Haye.
Adigu
Aniga waa ay khiyaantay. Waxaan ku iri berigaas khiyaanada igu samaysay, waxaan ku iri ninkaas hadduu soo laabto, waxaan ku idhaahday habeenkaa oo oon jirnay. Marka waa ay khiyaantay.
Wax kuu maqnaay.
Haa, didib baa iga khiyaantay, keligaabaa isku koobay.
Kaaga I think inaa 3 beri ka hor ay khayaantay xoogaay maligu soo kaa ragaatay. Waxaan arkay kilibyaal lagaa soo jartay adoo ninkuu camiraye. Waa hadda 3 days ago waa qoyinta, saddexdan beriyo lasoo dhaafo qoyan.
Haye, khiyaanada oo tuur.
Khiyaanada khiyaanadaas u tuur ya. Kadib maxaa soo haraya? Ciyaarta waxay ku dhamaanaysaa bareejo bareejo, maanay ahayn?
Si fiican.
Bareejo bareejo. Ii sheeg, magaca ii sheeg, magacyaa isku bixin. Allaani adi maxaa isku cay farahalo aad tiri hooyaday oo farayga ku mashquuli jirna, xataa farayga inay ku mashquulsho ma ogtahay?
Waa la iishi, waa la iishi.
Hooyaday say u daawanaysaa habeen walba kula ayaa kaale kaale, horta farahanay gabadha kugu caysa maalin walba ay tus horta farahan tus faraha anigii ku dhalo liga kaa soo hoos jiido faraha ma arkin, show me faraha lagugu caynaya itusay taagantahay, ma fahante?
Sax.
Horta wax walba waxaa ka weyn mataqaanaaye dumarlaanimada, shayga dumarka adduunkana ujeedid oo hormaray oo adigaba aa ku nooshahay, anigaba aa ku noolahay, oo aad mataqaanaaye dhibaato badan usoo martay yahay inaa mataqaanaa imaatid oo nolol raaxa leh iyo jawi degan iyo mustaqbal qurux badan inaa heshid, mataqaanaaye aad saas darteed aad dhibaato badan usoo martay. Waxaa ka taliyo hogaanka u haya Ilaahay ka sukow waa dumar is adeecsan, ma fahmaysaa? Mid walba midda kaleeto booskeeda ku qadarinaysa.
Sax.
Ma fahmaysaa? Annaga badankeen dumarka Soomaalida haddaan nahay waxaa horumar la gaari la'nahay wallahi.
Farta hadda waa kaa shakiya baay ama.
Ha iga shakin, ha iga dhexgelin khudbada. Anige nanaag weyn ahay, waa soo daalo, waa jabay, ha iga shakin aniga, ha iga shakinin wallahi.
Haye waay.
Sheekaa ii socotee, falaaqada gadaalaha noo ahaato, mawduucan dhegeyso. Waxay dumarka kaleeto meelahan ku nool nooga horumarsan yihiin oo dumarkeena Soomaalida mataqaanaa uga dambeyna waxay tahay Sida laiskaga dambeeya waa aragta, soo maaha?
Mhm.
Maantay kasoo qaad meel shaqaa tegaysaa, booska mase khayfaa dhahdin adinka maahanoo Swedishka.
Khayf.
Khayfka dee, haa, khayfka magaalada, yacni meeshaas oo aad ka shaqaynaysid waa dumar.
Mhm.
Waxa dhan oo shaqaalaheedana waxaa laga yaabaa inay dumar kale yihiin iyo labadoo rag ay ku jiraan aa laga yaabaa.
Sax.
Sida looga cabsanayo lagu hogaansamayo, maaragta?
Haa.
Okay, halkaa haabas iiga hay.
Intuu joogo qof anaga fariisan kara ma jiro.
Yes, bal okay, wax yar isbarbar dhiga sameynaynaa dhinaca Soomaalida uu imaw.
Ah.
Maxaa experience ka haysataa dhinaca Soomaalida? Qof dumara maamulo ku ah, dumar kalena meesha aad maamulaha ka tahay way ka shaqeeyaan. Bal sawiro qaabkay mataqaanaaye hogaanka u qaadan lahaayeen, qaabkay ku adeeci lahaayeen. Bal wax un sawiro, laba erey, laba erey dheh bal. Dumar Soomaaliya hadda waxaa u tahay managerka u tahay, ya maamulahoodii u tahay, xaruntaan dhan adaa maamushid, dumar badan oo Soomaaliya ka shaqeeya.
Mhm.
Bal sawiro qaabkay ku adeeci lahaayeen iyo waxay ku dhihi lahaayeen. Bal sawiro iyo xanta lagaa gaarsii lahaay. Bal iska sawiro wax un.
Walaahi waa sawirtaa.
Labii hal naga dhig.
May, waa ka dhacaa.
Ha ka dhicin. Labada eray aad dhehaysid gabdhaha ayaga unbay saxaysaa. Ha ka dhicin. Of course.
May, walaa waa ka dhaca, waa ka dhaca.
No, anaa kuu sheegaya, haddaba dhegeysa, ha ka dhicin.
Mm.
Maanta markaa dumar Soomaaliya isku daydid inaa hogaamiye u noqotid ama mataqaanaaye meelay ku badan yihiin inaa ka talisid aa isku daydid, horta waa lagaa jafayaa. Ilaa xataa ninkaagii ilmahaaga xataa waa loo tegayaa. Waa xaqiiqo jirta.
Mhm.
Waa experience, waa waxa aniga soo arkay. Dhegeyso.
Mhm.
Naagtaan gaaban, a lot of experience, ma fahantay? Waxa iga faa'iidiyo you are my sister. Wax ku faa'iideeyo, faa'iideyso.
Maanaha dheer marka.
Ma dheerid miya?
Maya, waxa kuu shekeeye.
Oo anina iga dheertaa umalaynaya, 2 mitiri bartahe.
Aan waxba kaama dheeri.
Wallahi dheh.
Wax balaayaa kaama dheeri dee, laakiin
Salma, ayaamaha waa caatooday, maxaa dhacay?
dheer dheer waxaa u aqaanaa dad wax badan kala dheer, laakiin de wax badan haddaa ku ag istaaga kaama dheeri oo naagtaa balaayada dheer. Haa, no, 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 saas ma ahay.
Salma, waxaa u malaynayaa markaa is aragno inaa iga jab yaraatid oo anigoo gaaban ina iga sii gaabato. Filin noocaasa ii sawiran. Wallahi lamoogta buurnaanta waxaa jirta dadka qaar buurnaanta dheeraysa, dadka qaarna way gaabisaa.
Aniga dadka burnaantu dheeraysa ahaa.
Laakiin hadda waa iscataysay, you look like baby.
Haa, aniga dee wax yaroo hiliba hadduu i koro waxaa ii malaynaya, bismillahi raxmaan, naagtan quwadda intaa la eg leh oo meesha maraysa maxay tahay? Dhuf dhuf dhuf, meesha ku istaaga way gariire. Waa markaa cayilkayga caadiga hilibka haysto.
Ah, aniga buurnaanta way dheeraysaa. Marka aniga markaa catoobo, wallahi been u malaysaa, cunug yaroo baby oo 12 jira lafac noqdaa.
Haye. Markaa caatoodid.
Yes, baby 12 jira.
Ee way fiican tahay, waa lagu qaadqaadi karaa.
Na qaadqaadkaaga hoose maxaas deeq furula. Na aniga ma nin baa u noolahay ii qaadqaadow?
Oo maxaa adduunka fiiri.
Adduunka inaa iska celiyaa rabaayo, qabowgaan dhacay iska celiya. Ma nin baa u noolahay ii qaadqaadow? Mar hore, beri hore iscaatay lahayo oo iska dhigi lahay fiino fiino, iska dhigi lahay fiino fiino.
Farta i dhegeyso, aniga ha igu qaylin, bala kula qayla badnaataye. Farta
Wallahi ayla igu disho, waa lagu qaadqaadi karaa kulaha.
farta i dhegeyso horta, midaa kuu sheegaa. Fartaay taajir ahaw, faqiir ahaw, wax walba ahaw nolosha. Qof lamaana ka marmaa ma jiro.
Sax waay.
Madaxweynaha aa aragtay ama nin buu haysta, nin hadduu yahay naag buu haystaa, naag hadday haysta nin buu haystaa. Yacni qof qofka maarma ma jiro. Ilaahay baa adduunka dadka isku sameeyey, suma ogid?
Aada weyn.
Haddii bini'aadanka aan la kala maarmi lahaa oo bini'aadanka ay cidba cid u baahateen, dee abuuristoodii horeba lagama sameeya laba qof oo yacni laba qof oo isku tegay.
Pointiga taabo.
Pointiga waxa weeyaan, ha dhihin yacni nin uma nooli.
Okay, aan kuu sharax taasaa marka ku dareensiiyo. Waa la isku baahan yahay. Nin inaag Ilaaha isku sameeyey, bini'aadanka ku tarmaya, jacayl wax la dhahaa jira, haasaawo wax la dhahaa jira, ka helitaan wax walba. Laakiin shakhsiyadaada iyo qaabkay u taalo iyo dharka aa xiranaysid iyo sidaa u dhaqmaysid, yacni uma samay kartid adoo isla isdhehaysid qanci qofkan ninka ah, genderkan ragga ah qanci, adoo isdhehaysid saas haddaa u dhaqantid, mataqaanaa, Waa qalad, shaksiyadaada kala ku lumaysa. Sida adiga aad jeceshahay, sida aad ku dareemaysid dadka kaleeto adduunka ka nool oo tirada badan, yaa waad mataqaan la simi kartaayo, isku waxaa noqon kartiin oo isku quruxa noqon kartiin sida is leedahay mataqaanaa u dhaqan. Laakiinse ha ka dhiganin like goalkaaga ha ka dhiganin nin hebel mase nimanka, yacni amse naagaha, se maqa indhahooda usoo jiidatid saan u labiso ama iscaatay ama iscayili ama saan yeel. No, teeda kaleeta mararka qaarkood waxaa jirta aad danahaaga aad fiirsanaysid. Maanta haddaad tahay qof soo shaqaynaya 12 saacadood, qof soo shaqaynaya night shift, qof soo shaqaynaya night even isku bixi soo shaqaynaya haddaad tahay oo weliba dumar eh, ma awoodid abaayo, mana kuu ficno inaad noqotid qof skinny oo widwid inaad noqotid, kuma ficno. Waa inaad kuuskuus noqotid, ma fahmaysaa? Because of intaas aad shaqada ku jirtid, hilibkaas asaa automatic isku jaraayo, ma fahamte? Yeah. Iskugu talagelida nin iyo naag taas waa gooni, laakiinse qaab dhismeedkaaga iyo labiska aad gashanaysid iyo saad u ekaanaysid adaa go'aanka gaari kartid.
Okay, may ani saas ma ka hadlayo, yacni adiga yacni saas ani ma ka hadlayo. U fiican tahay jirkaaga inaad dhistid marka, yani markasta way fiican tahay, saas ma ka hadlayo. Laakiin the way haddaa dhahdi yacni ma fiicnaba inaad qof bilaadan u noolaatid ama nin ha ahaado ama naag ha
Ma noolaan kartid, waa la isku baahan yahay meeshaan. Soomaali in la badiyaa la rabaa. Haye, Soomaaliya badinayna walaal, saa aniga ah ma igu rabtaa qaabka u aalo ama aa gaabnaado ama aa dheeraado ama aa caato ahaado ama aan shuluq ahaado? Runtaa kuu sheegayay, meesha Soomaali laga badiyana waa taqaanaa.
Sax.
Soo marka xoogaa qalbigana waa laiska qaataa, laba meel laiska qaataa haddaa kuu sheegayay. Waxaan kaleeto lagu sheegaya waa shuuta shuutays, qurux iyo dheer iyo gaab iyo u waa shuuta shuutays. Horta lixdaada laxaad ma qabtaa?
Sax.
Haa. Warshad ma taa oo ilmo ma soo saari kartaa? Qalbi fiicanna ma kugu yaalaa? That's the important. Wallahi hadda kuu sheegayay, waxaan qurux weji iyo futo ma leedahay iyo naasa ma leedahay iyo waa shuuta shuuto, waa ku dardar, waay ku dardar, ma fahmaysaa? Qofka warshadiisa ma shaqaynaysaa? Qalbi fiicanna ma leeyahay oo mataqaanaaye qof kuu dhimanaya ma yaho berito oo mataqaanaaye misla dhaqmi kartin, misla noolaa kartiin. Laakiin ah, she has a beautiful face, wow, big boobies, eyes, oh, ah, that's like ku dardarso, ku dardarso aa la dhahaa reer commentio. Maana saxsanayn, saxsamay.
Sax, si fiican.
Ku dardarsaa la dhahaa.
That's the true.
Yes, aniga maanta nin markaa dooranayo, aniga markaa nin dooranayo, meesha koobaad aa ka fiiriyo waxay tahay, horta aniga ma fiiriyo ma dheer yahay mase wuu gaaban yahay, horta ma fiiriyo. Ugu horey aa fiiri waxay tahay, alxamdulilah, inkastoo maanta hadduu dooqa iyo jacaylka iga geli lahay qof aan lixdiisa lixaad u dhammaystirnayn aan qaado lahaayo, aan diyaar u ahaa lahay inaan dhabarkayga xataa ku xamaalo. Wallaahi waa qof aan jeclaa oo qalbiga ka jeclaa hadduu yahay, yaa uu lixdiisa lixaad aysan dhammaystirnayn, inaan dhabarkayga saaroon waddada kula lugay aad inkastoon diyaar u ahaa lahay. Laakiin markii la dhaho nin maxaad ku qaadanaysaa, waxa ugu horreeya aan ka fiiriyo waxay tahay qof lixdiisa lixaad dhammaystiran yihi ma yahay, indhihiisa, lugihiisa, gacmihiisa, maqalkiisa, dhadhanka, wax walba, afkiisa hadli kara, wax walba.
Ah, qof indhoole ma rabtid?
Abaayo macaanto, dhegeyso, horta calaf waa meeshiisii. Indhool waa jeclaa karta, jecel waa kaa geli karaa qofka indhoolka ah, yacni jambalka wadidna iga jooji. Qofka indhoolka ah yacni waa ka heli kartaa weji qurux badan, dabcad, wax walbuu lahaa karaa, yacni waxyaabo oo dadka soo jiidanaya jinyuu lahaa karaa. Laakiin wallaahi abaayo waa adag tahay. Aniga maanta hadduu jacayl iga geli lahay, horta marka horeetaba haygelin haygelin badaasnaayahay, haygelinin. Waxay u baahan tahay falaanqa dheer, falaanqa dheer u baahan tahay, ma fahmaysaa? Laakiinse nin indhoola waxa kugu soo gabagabaynaya, nin indhoola hadduu aniga jacayl iga geli lahay, been kuuma sheegay, meel cidlaa ugama tageen. Waa indhoole, ka tag ma jirto, waa qaada lahay anaa.
Waa run. Qofka aad jeceshahay wuxuu jecel fiiri, jacaylku yacni dad baa dunida dhan baana yacni si qaldan loo adeegsadaa, laakiin jacaylku waa waxa keli ah ee waxaan kuri aad dulqaad ku samayn kadhid.
That's true. Indhool ha ahaado, cagool ha ahaado, ha faruurnaado, ha madoobaado, ha fool xumaado. Qofku mar haddaa jecesha waa jecesha.
Yes, jacaylka waa indhoola moogta. Hor jacaylka indho ma laha. Jacaylka been kuma sheegayay. Waxyaabaha yacni dadka ay ka ashashaay ay mataqaana ay dhahaya "Iiq, alla waxaan waxay u ah," wuxuu kaaga dhigayaa mataqaanaaye gold gold malab ayuu kuu marinayaa, yacni ma dareemaysid. Alla markaa wax jeceshahan ku dhahay, wax walba waa qaadanaysaa, qashin walba saas usoo xaaqaysa. Hush, anaa jecel inta iigu rid, anaa jecel inta iigu rid. Laakiin maalintuu jecelkaas kaa dhamaado, falaanqaa gelaysaa, falaanqo. Waana soo ahaa jiray, waa is ceebsanaysaa sometimes. Adiga indhaha gacmaha ma saarata, ma isdhahda laa ilaaha illa Allah, saamaa soo ahaa jiray, oh my God, Allah yaa iga soo celiya waqtigaa, waxa yaa iga burburiya, ma isdhahdaa sometimes?
Ani hal sawir baa ka naxaa.
Haye.
Sawirkii meesha halaaga ahayd markaa marayay. Alla Salma cawade in adeer macaan soo dhawo qurux badane.
Haye.
Sawirkaas seef buu ii yaha, laakiin markaa fiirsho intaa indhaha wejiga saartaa dhaha oo ma qofkaana Salma ahaan jirta, waa lagu maadaysaa. Salma cawade in adeer macaan soo dhawo qurux badane. Marka waxaa ku idhahday waxaas dhahaa ama haddaa meelahaas maarata haddaa lacala soo saari lahaa xitaa WhatsAppka iyo meelaha kale iyo inaa wejiga qariya mooyaane xorriyad kuma soo saari karo. Tubaraac ba iga dhigi karaan.
Soomaalida ma ogtahay sideeda banaan waxay u
Dada waxa igu caaya raadiye baa jaanis ku heli lahaa. Sawirkan seef noo dhig, saanay ahaan jirta, saanay u ekaan jirta, way xiirnaan jirta, waxaas ka sheekee.
Beriba timaha kaa xirnaa jirin?
Maya, daberiga waa xirta.
Jacayl dartiis.
Neene, markaas de maada fahmin waddada halaaga, maada fahmin waddada halaaga, ma fahanta horta?
Wadada Jacayla kugu dhacay miya?
Na waddada tahriibta.
Allah, marka soo tahriibas timaha maa xiirate?
Ha, wallahi dabeeraa u qabtaa.
Saaxiibay.
Farta maalin kuwa ila shaqaynaya tusa moogtaha.
Hay.
Waxaa ku dhahay shanadu dhahaa bashonan. Nej, vi vet inte, ma naqaan, ma garanayno.
Ilmihii kansarka ku dhaca way kaad. Istaaqfur, ilmaha oo teenagerka kuwa yararka markuu kansarka ku dhaca timaha waa laga xiraa. Kuwaas ulay kaataa u malaynaa.
Wallahi
Haye.
farta waa ku tusi lahay, waxaa ka baqa screenshot inaad intay qaatid hadhow lacalata dhig soo caydid.
Ma aniga? No, aniga kuma soo caynaya, aniga iga tus luuqa, laakiin reer comment ha tusin.
Dee hadhow tadaartid marka qaarkood intaa laguma aamini.
Laakiin wax la isku caymaba ahanbe, taa wax la isku cayma de jihaadaba ku soo jirtay nolosha hadda aad ku jirtay u soo jihaadsamaysa. Guys, koofiyaasha iyo waxyaabaha yaryarka iska soo dirdira, waa mahadsantihiin, and tap the screen, okay? Maxaa waa
Aniga challenge waxaan ku hamay aniga ii buuxshaa.
life goalkana ii qarxiya, please, life goalka ii qarxiya.
No, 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 I don't want to show something someone. Fiirso.
Ha, qaar baa kuu soo qoraya ha tusine kor dumar la dhahay.
War aniga ma ii buuxisaan challenge-ga waa i daawanaysiin. Kuwan waa xaasidin i daawanaya, xitaa challenge u buuxin isma dhahayaan.
Life goalka gabadha ha loo buuxiyo, anna ii buuxiya, shaashada hala garaaco. Aawo, where is Dumarland?
Hal diyaarad wey diyaaradda ii qarxiya ama qareenka
Caawa special night waa sug Salmo. Caawa special night, labada dhinac ba hadday iga dhegeysanaysin, caawa waa special night, waa habeenkii Dumarland, ma fahanteen?
xabadaas.
Life goalka hala buuxiyo, shaashada hala garaaco. Like waxaan haystiin annaga dumarkeena inaan shida karno, xaraabaysan karno, farxadda samaysan karno, wax walba. You guys, come on. Mar walba inaad daba joogtid, yani ragga waa raggeeni, waa rabnaa, waa nimankeeni, waa Soomaalideeni, waa wiilasheeni, but waxaa u baahana sometimes like waqti kuu qaasa adiga inaad leedahay, okay? Intaas inaa fahantid isku day haddaa gabar tahay waaye, okay? Mar walba inaa qof kaleeto ka laalaadida is not life. Waa inii sheega aniga. Haye, warka ii wad saaxiib.
Wallahi waa kaasaa dee.
Caawa aniga hees hadiyadan kuugu talagalay.
Aniga hees ah Salma nin ma hesha kulahaa. Adduunkii wuxuu noqday nin ma hesha, naag ma hesha. No, wax kale caafimaadkaagala cid ku weydiin mayso, see tahay cidna ku dhihi mayso. Nin ma heshay waa dad markii qofka xitaa xanuunsada.